Qisada ugu adag ee lagu baran waxay ahayd qisadii Nebi Daawud calayhi assalaam. Nebi Daawud isagoo mixraabkiisa iska jooga oo Ilaahay caabudaya unbay laba nin ka soo dhaadhaceen mixraabkii. Ittasawaruu fi lmixraab, way soo dhaadhegeenuun. Waa ayaantuu cibaadada u go'ayey oo ummadda ka dhex baxayey bay u yimaadeen laba nin. Markaa bay la hadleen. Nin baa markaa bilaabay. Maxaa bilaabaya? Mudacigii. Wuxuu yidhi: ina haada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida. Ninkani waa walaalkay, 99 muxuu leeyahay? Idaa hala ma aha maanta waa kaa hele, xabad buu kaa hele oo qortay. Okay, 99-kaa buu leeyahay, aniguna maxaan leeyahay? Hal, waliya nacjatun waaxida. Faqaala, wuxuu yihi: akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Xabadiina wuxuu ku darsaday tiisii, wuxuuna igaga badiyey hadalkii iyo doodiina uu iga afmiishaarsanaaday. Oo dadka imika afmiishaar wax ku wada cunaa, ummadihii dhan baa wuxuu lagu qaado afmiishaar lagaa qaaday. Wacazanii fi lkhitaab buu yidhi. Okay, Nebi Daawud calayhi salaam waa maanta dhowr goor baan arki doonaaye, waa xaakim nebiga Ilaahay soo saaray, isna waa la tababaraya, nebigeenna waa la tababarayaa. Muxuu yidhi markaa? Jawaabtii uu bixiyey, mudacigii buu dhegeystay marki wiilkii kale ma hadalba. Muxuu markaa? Laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi. Xukunkii buu ridiba, uu ku dulmay buu yidhi. Oo muxuu kugu dulmay? Marka uu xabadaadii ku darsaday intiisii uu ku darsaday wixii o dhan ba, uu 90-kii 99-kii ku boqoleeyey, uu ku dulmay buu yidhi. Xukun weynna uu soo saaro, wuxuu yidhi: wa ina kathiira min alkhulataa, ragga shirkadaha iyo xoolaha ku darsadana intooda badani way isdulmaanba. Okay, markuu xukunkii riday ayuu gartay in la itixaameeyey. War maad sax tahay buu yidhi. Yaa runtii waa u soo noqotay. Markaa buu Ilahay yihi: khara raakican summa anaab. Uu rukuucay, intuu rukuucay ayuu Ilaahay u noqdo, astakfir Allah yidhi. Tafsiir waxaa jira Israa'iiliya oo culimmadeennana qaarkood jalaaliinka ku qoran oo aad loo sheego oo diinteena lagu dhex daray oo inaan la qaataan ahayn. Waxay dhahdeen wuxuu ahaa nin isagu wuxuu ahaa madaxweynihii, wuxuu ahaa dee boqor buu ahaa. Yahuuddu uma ictiraafsana inuu nebi ahay, waa ku dhaha King David waa ku idhahda. Marka nebi uma ictiraafsan waa yaku, laakiin annagu nebi iyo boqorba uu ahaa waan ognahay calayhi salaam. Marka wuxuu sameeyey markaa nebigaasi, marka wuxuu lahaa bay dhahdeen 99 dumara, 99 dumara oo dee afarta shareecaddeena kusoo koobtay. Dee berigii hore dee waa kuwa sheegay Nabi Sulaiman 700 buu lahaa bay dhaha, mogtahay. Marka 99 dumara iyuu lahaa bay dhahdeen. Okay, boqorkanna nin janankiisa ah oo ciidanka jananka ahaa hogaamiye ka ciidankiisa iyaa lahaa gabadh aad u qurux badan. Gabadhii buu jeclaaday Nebi Daawud inuu kaga darsado. Marka Ilaahay wuxuu u dhigayuu ka lahaa yaa war 99-kani labada malag bay malaa'ig bay haayeen soo dhacday. Waxay iska dhigayeen markaa laba wax isku haysata. Marka war ha kaga darsanina xabadde taa 99 isagoo xabadda buu haystaa bay udaa baa laga lahaa. Casharkaa bay sheegeen, laakiin sidaas ma ahayn. Macnaha ma jiro ambiyadu dadka ma dulmaan, waa macsuumiin, Ilahay baa ka ilaaliya khaladka inay ku dhacaan. Laakiinse nebigan wuxuu khalad ku galay jawaabta degdega ee uu bixiyey, uunan dembi ahayn oo ah inuu ku khaldame procedure, ijraa'aadkii, tallaabooyinkii la raacayay marka maxkamad la fadhiyo ayuu ku khaldamay. Okay, halkaa waxaan kaga baxaynaa, maxaan kaga baxaynaa? Addacwa waa waqfadeennii koowaad. Waqfadeennii labaad waxa weeyaan waa albayina. Albayina marka maxay noogu jiraa? Waxaa inoogu jiraa ninka qaadiga ah ee xaakimka ah horta awalan waxa u yaalla xeer, waxa u yaalla shareecadda islaamka, gaaladuna ay ka qaateen reer galbeedkuna, waxa weeyaan dacwad lama diido, laa turfadu dacwa. Haddii maxkamad uu nini ashkato keeno, uu yidhaahdo hebel baan ka ashkatoonayaa, baatil iyo xaqba adoo ku ashkatoonayo, ma la diidaa? May, waa in laga aqbalo, waa in laga xereeyo. Okay, ninka waxa uu keenay haddayna sax ahayn, hadhow maxaa la xukumaa? Xukun waxaa ka soo baxa maxkamadda dhahdo raddu, waxaa la diiday waraaqadda, ashkatadu sax maaha, ayaa xukun laga dhigi doonaa. Laakiin horta waa in la aqbalo. Okay, markaa mudaciga qaadigu, markaa ninka qaadiga muxuu raacayaa?
Ninkii mudacigii uu soo ashkatooday, maalan wuxuu ku soo ashkatooday xoolo nin leeyahay, anaa xoolahan leh, ma wuxuu ka soo ashkatooday dhiig, okay, ayuu ka soo ashkatooday. Markii xadiisku labadaa buu sheegay, addimaa iyo muxuu sheegay alamwaal. Labadaa waa labada arrimoodee ugu adagay bini aadamku isku qabsadaan. Midna waxaa lagu xaliyaa criminal courtka, cour de crime baa la afka Faransiiska, maxkamadda maxaa dhahdaa dhiigga. Midna jinaayaadka, af carabiga jinaayaadka.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Midna waxaa lagu xaliyaa sivilka, maxkamadda sivilka. Waa labada arrimood ee maxaa dhahdaa doosiyada malafaadka iyo arrimaha ugu adag labada loo galo waa maxay? Maxaa adduunka muxuu isku haystaa maanta? Waa dhiig iyo xoolo. Labadii buu xadiisku sheegay, laakiin kama dhigna xadiisku inuu leeyahay wixii kale kuma jiraan. Qoys baa la isku qabsan karaa, waxaa la isku qabsan karaa qadiyado kaloo intaaba ahayn. Junax baa jira, waxa la junax, dambiyada yar yar, nin yar dharbaaxay waa junax maaragtay, waxaa baa la isku qabsan karaa. Laakiin wuxuu sheegay nebigu sal slam labadii arrimood ee ugu sarreeyey, wixii ku hooseeyey iska dhaafay. Okay, qaadigu marka ashkatadii la soo dhigo muxuu raacayaa? Culummadu waxay dhahdeen albayina. Muxuu raacayaa baa la yidhi? Albayina. Ninkani maxkamadda yimid ee ashkatada wata ee yidhi aqalkan anigaa le, baabuurkan anigaa le, yaa shamiishka ninku sita anigaa le, okay, oba dhaaftaba, ilmaha uu ninkan dhalay anaa le, ilmo dhan adoo iska dhasho aqalka iska fadhiyey unbuu yidhi anaa le, oo u sheegtayba. Okay, maya uba yidhi xaaska anigaa le, xaaskaad qabtid anaa leh, waa xaaskaygii, ma aan furin bay ahayd, hagee kaga imatay, ku guursatay? Waxaasoo dhan maxay? Waa mudaci ashkatuu wadaa, ashkatadaabuu soo dhigay. Qaadigu muxuu ka dalbayaa? Bayina. Maxaa laga dalbayaa? Caddayn. Okay, culummadu waxay isweydiiyeen maa hiya albayina? Waa tan anka ku socno. Caddayntu waa maxay? Maa hiya albayina? Caddayn maxaa la dhahdaa? Okay, horta albayina af carabiga bayina, af Soomaaliga waa caddaynte. Waxay kana tahay waa wax wal oo xujo ah oo uu qofku marag uu wato oo u sheegaya inuu waxan isagu leeyahay, waa inuu keeno. Okay, culamadu marka waxay dhahdeen bayinada noocaasa waa saddex madhab bay u kala baxeen fuqahadeenu, shareecadeenna saddex weeyaan madaahib baa loo kala baxay. Almadhab alawal, maa hiya albayina? Bayinay maxaa tahay? Ya culimadeenu waxay dhahdeen bayina maxaa la dhahdaa? Albayina, okay, waxay dhahdeen waa marag. Bayinadu waa maxay? Waa marag, markhaati inaad keentid. Waxaa lagu oranayaa markhaati arrintan ma u haysaa? Sidii uu ka yidhi qaadigii weynaa ee maaragtay Cali bin Abi Taalib iyo yuhuudiga dhex galay, markuu diraca sheegtay anaa la yidhi Cali, wuxuu ka yidhi alaka bayina, ma haysataa bayino wax caddaynaya? Haa, waan haystaa buuri, marag baan haystaa. Waa ayo buuri? Waa Xasan iyo Xuseen buuri. Marka Xasan iyo Xuseen marag kuma noqonayaan baa lagu yidhi, adaa dhalay Xasan iyo Xuseen. Marka Xasan iyo Xuseen radia allaahu canhum canhuma can abihim marag ma noqonayaan. Okay, qaadigii wax kale ma hayo. Muxuu ka markaa Cali muxuu ka yidhi? Waryaa ninkii yuhuudiga, ma adigaa xoolaha leh? Haa. Maad ku dhaaran? Haa, waan dhaaran buuri yuhuudiga. Bas iska halkaa ka baxdaa iska leh. Calina diriciisiyuu arkayo iska hadhay, halkaa buu isla maray. Marka muxuu qaban karaa de Cali? Maxkamaddii wax xukuntay khalaas, leannu ma haysto wax caddaynaya inuu waxan leeyahay. Marag wey. Marka culimadu waxay dhahdeen waa maxay bay dhahdeen? Waa marag un. Waa qoladii koobaad, waa madhabkii koobaad. Weli madhabkii raajixa ma gaadhin. Madhabka labaad muxuu leeyahay? Madhabka labaadi wuxuu leeyahay waa marag, waa kow, waa shuhuud, in maragya la keeno waa marka koobaad. Marka labaadna maaha shuhuud oo qurate kuma filo, ee waxaa ku filan cilmigiisu ku xukumi ninka qaadigii, ogaanshaha suuquu ku jiraa ma helo qof noole. Qaadigu wuxuu fadhiyaa cilcad magaaladuu fadhiyaa, joornaal buu akhrisanayaa oo idaacaduu dhegeysanaya, telefon buu dhegeysanaya, dood oo magaalada war baa loo keenayaa oo Yaa waxay qoreen ragga maaragtay sirdoonku buu akhrisayo, wixii oo dhan buu isku geysano uu ku xakumi. Sidaan ayaa qaba Ibn Xasmi. Ibn Xasmi raximahullah saasuu isagu yidhi. Okay, waa maxay marka bayinadu? Waa maxaan odhanay? Bayinadu waa cilmi iyo marag. Qoladii hore waa markhaatin, soo maahayn? Qoladaadi waa cilmi iyo maxaan odhanay iyo marag. Okay, qolada saddexaadi maxay dhahdeen? Almadhab thalis raximahum ullah, culimmadeena waaweyn, madhabka saddexaad maxay dhahdeen? Waxay dhahdeen waxa weeyaan, waa tani muhiimku ah, waxay dhahdeen waa wax walba oo uu adeegsan kara qaadigu oo gaadhsiinaya xaqiiqada. Wax walba oo isticmaali karaa. Okay, maraggii waa ka mid, maragoo qoraatoon maaha dee. Laakiin waxaa lagu ridiyay Ibn Xasmi, alqaadi laa yaxkumu bicilmihi, qaadigu aqoonta uu leeyahay inuu wax ku xakumo maaha. Okay, matal maxaa ka mid ah? Waxaa ku yimid inaad istaqaaniin oo saaxiiba tihiin oo xaaskiisana aad taqaana oo uu qabo, waa isku ogeyd. Nin kale un baa yimid oo yidhi, war gabadha ninkani qaba anaa le. Adi cilmigaagu muxuu ahaa? Gabadha yaa qaba? Ninkanaa taqaanid baa qaba. Hadhow ma oranaysid ob war qaadi hakan ma oranaysid. Cilmigaagu meesha uu ka baxay. Alqaadi laa yaxkumu bicilmihi baa waa qaacida la qaatay. Ibn Xasmi baa lagu ridiyaa kaas. Qaadigu wuxuu iska soo qaadayaa qof aan waxba ogeyn, wuxuu raacayaa un waxa la hor keeno unbuu raacayaa. Haddaad laakiin isticmaashid cilmigaaga waa wax kale, laakiin maxaa isticmaalaysaa? Waxyaalo kale oo diintu ay ogoshahay. Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid markaa? Bal u fiirsada qisadan cajiibka ah. Laba dumar ah iyaa dhalay ubad, waxay u baxeen bannaanka saxraaga iska tageen, meeshaha bannaanka iska joogeen, magaaladii bay ka fogaadeen. Dumar de waa iska ciyaareen oo helle iyo waxbay iska tunteen. Kadibna laba ciyaalay wateen baa meeshii ay kaga tageen ay ku iloobeen. Waxaa yimid yey, mid buu cunay. Yeygii muxuu cunay? Labadii mid ka miduu cunay. Labadii dumara waxay timid odayaashii baa lagu laami doonaa, waa ciyaal yarna. Waxay tiri ilmahan la cunay waa kaagii, kani waa kaygii, waa lasku qabsaday. Labadii ashkatadii waxay ula yimaadeen Nebi Daawud calayhi salaam. Nebi Daawud markaa uu dhegeystay ashkatadii labadii, markuu saa u eegay, tii weyneedunbuu xukumay. Marka isagu wuxuu ugu ijtihaaday, wuxuu yidhi tayari way dhali karaysaa, fursa laha, fursa buu yidhi, fursad kale ku dhasho iyay leedahay. Tii weyneedun buu yidhi adugu maaragtay ilmaha qaado, tii yareedna u jeedo. Okay, marka dee qaadi xakumo, maxaa iminka jira? Wax laga qaataa, maxaa laga qaataa? Apple. Apple bay qaadato, waxay u tagtay Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaanna waa inankii Daawud calayhi salaam. Nebi Suleymaan bay u tageenoo Nebi Suleymaan bay ku dhahayeen waa kan dee ciyaalkan waan isku qabsanay labadan laba. Aabba muxuu xakumay? Gabadha weyn buu u xakumay. Okay, uu gartay inuu aabbii qaldamay, laakiin aabbaa qaldamay ma odhanay, edeb buu leeyahay mogta. Okay, muxuu sameeyey markaa? Wuxuu yidhi isoo qaadaa seef. Seef baa loo keenay. Ilmaha halkan dhiga buuri, waa la dhigay. Seeftii unbuu qaado, labaan u kala jarayaa buuri, adna nus baad qaadani, adna nus baad qaadan buu ka yidhi. Labadii naagood tii dhashay unbaa tiri mey mey ha dilin, daa iyada sii. Tii dhalina waxay tiri noo kala jarba. Waa bilaabeer, waa bilaabeer. Marka war kala jar un bay tiri, ha kala qaadanabe. Laakiin tii dhashay waxay tiri ah ha kala jarin. Maxaan u kala jarayn? May ha noolaadee daa iyadaa almali bay tiri. Markaa buu dhegeyso, tii weyneed ma waa tii yareed baa lahayd. Tii yareed unbuu sii yidhi qa kala baxa. Tii weyneed wuxuu isku socday dowladda ku xidhi, way iska cagaysatay. Markaa kabahayga iska qaadatay. Ma la socotaa markaa? Marka muxuu isticmaal markaa? Marag buu isticmaalay ya may. Waxaa jiri jiray nin la dhahda Iyaas, waxaa dhahdaa waa min adka alqudaad, ya dakaa Iyaas baa dhahda. Ragga qudaadda qaadiyaasha adduunka soo maray ragga ugu caqli badnaa buu ahaa, islaamkuuna ku mid ahaa. Nin baa u yimid ee ardayo, sheekh wuxuu ihi callimnii alqadaa'a buu ihi, waxaad i bartaa sida maxkamad dadka loo xakumay shareecadda islaamka i bar buu ihi. Wuxuu ihi taan lama bartee, callimnii cilma alqadaa dhe, cilmiga maxkamadda i bardhe, laakiin qaadinimadu lama barto. Hee, waa wax la helo, waa malakad. Markaa 10 sano 8 sano joogtid baad cilmi kalaa kugu biiraya, beenta iyo runtaa kala garanaysa, wejiga qofka ka garanaysaaba. Okay, nin baa mar u soo galay qaadigaas, Ee bayinada loo isticmaalayo. Uu soo galay qaadigaas isagoo maxkamaddii fadhiya, laba nin, ninkani lacag buu iga qaatay, meel baan dhignay, geed baan hoos fadhinay, lacagtii buu iga xaday, ninkan lacagtaa laga qaado. Kii kale wuxuu waxaan uu ku sheekeynay waa beentii. Ma sidaas ba ahaa? Waa qaadi Iyaas wax meesha u dhegeysanaya. Okay, wuxuu yidhi yara fadhiista labadiinu. Way fadhiisteen, howlo kaluu iska galay, malafaadkii kaluu akhriyey, feelalshii kale ayuu u yeedhay, hebel u yeedhay, hebel u yeedhay, inuu iloobi moodayaan. Bacda in yarun buu ku yidhi kaale waryaa, unbuu ka yidhi kii lahaa lacag buu iga qaatay. Wuxuu yidhi geedka aad fadhideen markuu lacagta kaa qaadanayo kaa xadayay maad garanaysaa meesha ku yaallo? Haa, waan garanayaa. Lacala lacagtii halkii bay taallaayo unbuu yidhi, soco oo hadda la socdaa, halkii bay lacagta taallaayo, soco oo waad ka heliye, orod lacagtii u doono unbuu yidhi. Ninkii wuxuu dhigaba xoolihii halkii ka duulima uu ordo ordo ordo, mana ninkii awliye weyn waxuu sheegtay unbuu soo jeesto, ninkii unbuu ku yidhi waryaa geedkii muu gaadhay? Unbuu ka yidhi may uu dheeryahay geedkii unbuu yidhi. U iloobay inuu markaa unbuu yidhi lacagta iska bixiyo, lacagta waad qaadatay. Yani inuu geed jiraba soo gartay ninkani. Ya su'aashaas u weydiiy maaraysaa oo ninka geedkii ma gaadhay unbuu ka yidhi. May geedku ma dhowo unbuu yidhi. Ha bes jazaaka Allah khayr buu yidhi. Adeer lacagta iska sii ninka unbuu waad xadee. Okay, marka maxaa u keenaya? Waxaa u keenaya saas. Okay, laba ninoo kale u imatay, nin waa muddaci, nina waa maxay? Waa muddaca, nina waa ashkatoon, nina waa lagu ashkatoonaya. La socdaa wiilka muddacagu inta badan wiilka lagu ashkatoonayo xaqa si degdega uma qirto. Ma laba qof marka maxkamad geeyaan mayaa la qirtaa baasha? Waa in lagaa soo saaro. Maxaa maxkamad loo sameeyba? Okay, ninkani 10,000 oo dirham baan ku leeyahay. Ninkii oday weyn iyo ina yaro dhalinyaraha, ninkii dhalinyarada lagu leeyahay lacagta, ninkii dhalinyarada wuxuu yidhi 10,000 oo dirham buu kugu leeyahay. Buu qaadi ka yidhi haa wuu igu leeyahay unbuu yidhi. Ma 10,000 oo dirham buu kugu leeyahay? Haa. Beritola subaxay kaalayan buu yidhi. Wuu baxay labadiiba, beri subaxay imanaya. Raggii maxkamadda la fadhiyey dee la taliyaasha waxa baa ku yidhi qaadi maxaa dhacay? Ninkani maxaad waxaan u keentay oo ragga u celisay? Wuxuu kugu caddaabe uba qirtee. Wuxuu yidhi iska sugo, waxaa jira dembi buu galay. Muxuu galay dembiga? Wuxuu yidhi aliqraaru bisurca, horey buu u qirtay. Horey uun hadduu qofku u qirtay hee shaki baa jira. Okay, subaxnimadii uu yimid ninkii, wuxuu yidhi dhegeyso, inay yaroo dhalinyarta subaxin haa, aabbaha u yeedh. Aabbihii buu doonay, aabbihii baa meesha joogay. Waa ninkan shalay tolo lacag baa lagu sheegto, markiiba uu qirtay buu yidhi. Waad garatay buu yidhi. Odaygii aabbihii baa yidhi waad garatay, maxaad u garatay buu yidhi. Wuxuu yidhi anu xoolaan leehay, dadka intay qabsadaan u badhadaa lacag baa lagu leeyahay, waa la xidhaa, marka anna waan soo sii dayaa buu yidhi, lacag baan bixiyaa. Marka aabbihii baa taajire ku qadi meeshide waa qabsan weeye, aabbihii baa xoolale, marka xoolahaygaa loo socday buu yidhi. Okay, halkuu ka gartay marka isagu intelligence maxaa siiyey? Muddada badanu maxkamadda fadhiyey, experience-ka iyo khibraddaa siisay. Waxaa kaloo bayinada ka mid ah qayaafada waxa dhado culimadu isticmaaleen iminka dee ADN baa jirta oo maarata lagu baadhi be. Okay, Usama ibnu Zayd oo Zayd oo dhalay ibnu Xaarisa waa kii la isku qabsaday. Zayd ma dhalin iyaa la iyaa dhalay markaa qabaalka iyaa dhalaa markaa la yidhi waa sheekay noqotay. Sheeke markay noqotay muddo fara badan socota, Zaydna nebigaa jeclaayo, waa kii nebigood inankiisa ka dhigtay bari intii la mamnuucin inuu qofku ilmo u dhalin tabaniyo, intii la mamnuucin Zayd bin Maxamed baa loo nayay, inankiisii baa lagu leeyahay ma dhalin Zayd. Dhibaatay ku haysa markaa nebiga slam gurigii nebiga iyagoo hor hurda oo go'na inta sara ka saaran yahay oo labadoodii lugoodna ay dibadda u soo muuqdaan, ayuu nin safaroo miyi ka yimiday oo dadka aad u yaqaano lugaha mijaha ka war lugaha warka keenaa ayaa maray dariiqa. Saa un buu nebiguna guduus ka fadhiya, caashus kala fadhiya mote waa keligii. Markaan buu ina haadihi alaqdaamu min albacd, laba lugahani way isdhaleen buu ninkii miyiga ka yimid, waa lugaha wejigoogii maarkay mote jidkuuna iska socdaa, way isdhaleen. Nebigu isagoo farxaana ayuu ka soo booday gurigiisii amba qolkiisii yaraa gelayay ayuu ka soo booday. Muxuu markaa ku farxay? Marka maxaa loo isticmaalaa lugihii? Waxaa loo yeeri jiray marka la isku qabsado laba qof ay kan anaa dhalaan la isku qabsadaan, dee ragga lugaha akhrinaya loo yeeraya ama gacmaha akhrinaya.
Amba sanka akhrinaya dee, war sankan yaa dhalay soo saaraya. Iminka alxamdulilah way dhammaato dee, dhiigga lagaa qaadi amba qadhuufta yar ba lagaa qaadiyo, kii ku dhalayba waa la soo saari. Marka taasi waa iyaduna waa waxyaalada la isticmaalay ka mid tahay. Marka bayinadu marka maxaa dhahan madhabka saddexaad waa wax kastiyo loo isticmaali kara inuu keeno qadiyad. Anu jooga inaga sheekeyna waa cajiib. Horta maxkamadda ka shaqayn jiray beri Jabuuti, waxaan la shaqayn jiray oday ilaahay uu dhintay, Sheekh Mugadha, Allah yarxamu, Allah yadkhulu janna, ilaah jannada gasho, waqafar allahu lah. Marka ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey 45 sano wax ku dhow buu maxkamad ka shaqeeyey. Anoo halkan garab fadhiya oo u qorqoray wuxuu xukumayey, iyo naag iyo nin iswataa soo galay oo ashkatid isku wata. Horey buu u xakumay gabadhan, lacag buu u xakumay in loo gooyo oo dowladda mishaar, askari buu ahaa, mishaarkiisa laga goynaya, iyadaa loo goynaya, waa islaantii xaaskiisii. Okay, gabadhii baa soo gashay, ninkiina ula socdaa. Waxay tiri, Sheekh Mooge hoo buu ku yidhi, Allah yarxamo. Waa cajiib ah experience bayinadu. Wuxuu ka tiri hoo buu ka yidhi. Waxay tiri, ninkan odagayga Soomaaliya waan garanaya, wuu garanayay. Intabaad ka goysa lacag Soomaaliya xoolaha haa, waxaan ka tanaasulay badh lacagtii loo gooyey ee mishaarkiisa ahaa. Maxay ka tanaasushay? Badh. Markay badh ka tanaasushay, nis mar ka tanaasushay, sidaa un buu eego nin askari oo dibadda jooga buu ku yidhi, hebel kaale, gabadhan xidh. Anigii waan naxayba. Gabadhan qaado xidh un buu yidhi. Waa la qaadayoo xabsigaa la geeyey. Waxaan ku yidhi, Sheekh Mooge, gardaro tahay ma gabadhan maxaad u xidhi? Xaqeygii bay ka tanaasushay. Wuxuu yidhi, waqtigu wuxuu baray naagtan waxay ashkatoonaysay buu yidhi sanad dhan ii gooya lahayd inay imato ay tiraahdo un iyadii maahan buu yidhi, laysat hiya. Okay, gabadhii waa la xidhay. Maalintii labaad waxaa imatay walaasheed oo iyadoo eeg mataana yihiin, waa walaasheed oo iyadoo u eg oo aan mataana yihiin oo aanad kala saari karin haddaa waalatinta. Markaa un bay tiri, Sheekh Mooge, hee xoolaha iyo walaasha inay cunto doonaysa soo maha, Ilahay bay waa idiga rideen bay tiri. Way soo eegoon mala socotaan buuri, alaabtu waa taasi buuri. Okay, marka muddaciga waxaa la eegayaa bayino wax kastoo keensan karaya, maxaan ku idhi, inaanan xaqa la gaari waayo waad ilaalinaysa. Markaa saddexdaa madhab baa jira: madhab marag leh iyo madhab marag iyo macrifo leh iyo madhab leh wax kastoo keensanaya. Ibnulqayim baa raximahu llahu madhabkaa ka aabbaa. Okay, waxaanu imanaynaa xabadii ugu dambaysa insha Allahu tacala. Waxaan maanta waxaa inoo jirta tacsiir oo tacsiyaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ta ugu dambeysa oon isla taagayno, kitaabku noo socon doonaa mawduucu, ta ugu dambeysa isla taagayno waxa weeyaan ninka muddaca calayhiga, ka lagu ashkatoonayo, dembi maxaa ka saaraya isaga? Arrintii lagu sheeganayay maxaa ka khaarijinaya? Ya waxaa ka khaarijinaya isagoo horta amba arrintii way ku caddaani amba de uu diidi. Horta ta hore maxay? Waa iqraar, waa inuu qirta wixii de. Culammadu waxay dhahdaan aliqraaru, maxay dhahdaan, sayidu ladilla. Qofku hadduu qirto dembigii marag madoon weeyaan, khalaas. Laakiin qof kasti oo qirta dembigii ma waxaa laga soo qaaday inuu qirtay? Waa maya. Maxaa looga soo qaadin? Sidii kii iminkaan sheegaynin, ninkii yidhi ninkan 10,000 oo dirham uu igu leeyahay, ninkii yidhi wuu qirtay, laakiin maxay noqotay? Been bay noqotay. Marka mar kastuu qof kastoo wax qirta waa inuu horta qaadigu ka shakiyo hadduu siduu u qiranayo eega siduu u qiranayo. Okay, laakiin dadka Ilaahay alla ka cabsiga leh uu qiranaya, waa khalaas, taas waa kow. Labo, hadduu qiran waayo maxaa dhacaya? Wuu dhaaranaya, waa la dhaaranaya, alyamiin. War arrintaa ma qaadatay? May, ma qaadan. Arrintaa ma laguu leeyahay? Meel layguma leh. Waa dhaaro. Dhaartan maxaa ka dhalanaya? Laba shay baa ka dhalanaya. Shayga koowaad maxay? Hadduu kol dhaarta qaadigu, dhaartii waa aqbalaya. Waa kowa, yaqbalu alqaadi yamiina almuddaca caleyh. Labo, qofka muslimka waa inuu dhaarta ixtiraamo weeyaan. Muslimkuna muxuu ku dhaartaa? Ilahay buu ku dhaartaa. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Ilaahay maadaamaad ku dhaaranaysa, Ilaahay ku abuuray, khalaas. Bas culummadu waxay dhahaan suu qofku u dhaaranaya. Culummada qaar waxay dhahaan muxuu ku dhaaranaya? Wallaahi. Qaar waxay dhahdeen wallaahi billaahi tallaahi, saddex buu gaadhsiin. Qaarna waxay dhahdeen waa la taqliidinayaa.
Wuxuu dhahayaa wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi washahaada. Ilaaha waxaan ku dhaaranayaa aan ilaah kale uusan jirin ee og waxa maqan iyo waxa la arkayaba. Ilaaha halaaga qofka been ku dhaarta, saas ayaan ku dhaaranayaa, Ilaahay baan ku dhaaranaya. Okay, taqliid baa loo sameynaya suu qofku u noolaado dee. Okay, hadduu dhaarto arrintii waa laga hadhayaa. Limaada? Maxaa looga hadhayaa? Su-aashu waa taa, maxaa looga hadhayaa? Ninka wax sheeganaya isagu dee wax aan gacantiisa ku jirin buu sheeganayo, nin kale oo gacantiisa ku jirto mara keen baa laga yidhi. Kanina qofka biniaadamka inuu dembi ku dhicin baa asala, soo maha? Waxba xadin dee, laakiin waa lagu sheegtay. War dee waxaan walaalkaa kugu sheegtay dee isbari yeel weeyaan. Oo maxaan isku bari yeelaa? Dee dhaaro, wuu dhaaranaya markaas. Kol hadduu isbari yeelo waa laga hadhayaa. Hadduu diido waa tii saddexaad, annukuulu can ilyamiin, uu diidayba ma dhaaranaya buuri. Laba madhab baa ka dhalanay meesha, laba Fiqi baa ka dhashay. Fiqigood wuxuu leeyahay dhaartii waa lasoo qaadiyo, waxaa dhaartii iyo ku wareegi mudacigii. Qaadigii muxuu sameynaya? Uu ma dhaaranay buuri, iska aamus. Mudacigii baa laga leeyahay dhaaro waryaa adu marka inaad wallaahi waxaanaa sheegay waa runte, macal bayinada lagu darayaa. Madhabka labaadna wuxuu ku leeyahay hadduu kol aamusay amba cabsaday khalaas uu qirtay, laguma celinaya. Maxaa dhahdaa? In mudacigii soo isla soconno, mudacigii war kaloo ku noqonayay ma jiro, halka ku dhamaata nukuul cala yamiin. Ninkan waa ka cabsaday, qalbigii iimaankii baa kacay, waa cabsaday. Okay, dhaartu markaa laakiin mushkiladii dhaartu ma taqaanaa? Dhaartu mushkiladeedu waxa weeyaan maanta nebigu wuxuu sal slam qofka dhaarta Ilaahay ku dhaarta ee wax uu lahayn ku qaata ha bishaaraysta cadaabta jahannama, jahannamu galaya, laa shaka fi dalika. Okay, bal arrintaas saa u culus iyo dadka maxkamadaha hor jooga dhaarta la jooga waran Afrika maxkamaddii hor joogaanoo mid baa soo bixi, maxaa lagu yidhi? War waxay dhaartaan doonaya, raacaya oo lacag yar buu ka qaadaya. Wixii maxkamaddaa ka soo baxaba oo dhaar buu la soo maxkamaddii hor fadhiyaan oo saaka wuxuu soo kala lacabay inuu dhaardhaarto iyo ku dhaaranayaana Allah wuxuuna ogeyna. Nabiguna muxuu yidhi sal slam calaa haada fashhad. Muxuu yidhi? Adceedda oo bartamaha taalla oo aan daruurna jirin see loo arkaya? Soo caddaan maaha. Waxaa sidaa u aragtidun hee fashhad. Matalan marka laga hadlayo zinadoo kale eed leedahay hebel wuxuu ka zinaystay, aad leedahay gabadha heblaayo, maxaa la yidhi? Afar ninoo maraga, afarta ninee maraga maxaa laga rabaa? Inay arkaan. Maaha inay dhahdaan waxay ku hoos jireen maro, aqalka isku soo xidheen, way isla taataabanayeen, lagama rabo. Muxuu nebigu sal slam maxaa la gaadhsiiyey? Alaabtii isku jirta waa inaad aragtid. Way isdul jiifeen hataa lagama aqbal, way isdul jiifeen way isla gelgelinayeen iyo waxaas adaa ka sheekeynaya waxaas adaa dhul wax ku mid, laakiin waa inaa wixii aragtid. Okay, afarna ay noqdaan, hadday saddex noqdaan ma la qaaday maxkamaddii? Lama qaaday. Waa inaa afartuba wax qura wada sheegaan. Markaa sidaa daraaddeed qof la jeedalina maba jirayba badiba garan.